Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to the channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bukankaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baad.
Channelkayga kusoo dhawaada. See tihiin? Iska warama. Vlogan maanta nii wadaa, vlogana dee intro ama maan salaamin, vlog un baan bilaabay. Xili horey ahayd, subax bay ahayd, mina subax bay ahayd, laakiin haddaan soo galay meeshan waxaan rabaa inaan islaamo. Waa salaaman tihiin. Haddaad videogan ka hesheen, haga ilaawin inaad like ii saartiin, channelkana subscribe iigu samee si aad iga aragtid more videos. Videos badan baan rajeynaya inaan iisoo duubi doono. Waad mahadsan tihiin. Thank you. Good morning guys, wax wanaagsan. Haddaan soo kacay, waxa waaye 7:05, 7dii subaxnimo waaye. Xalay tole waxaan ogaaday, waxaan umaleynaya inuu telefoonkayga ii charge garaysmayo, but it wasn't charging, so haddaan charge garaynaya. Waa kaas, haddaan charge garaynaya. Marka aniga Ilyas waa bixi rabnaa. Waxaan isku diyaarinayaa mommy and baby class. Classan aniga Ilyas Arbaca kasta aan leenahay, every Wednesday baan leenahay. Maamooyin baa imaada, ciyaalkooda ay keenaan, ciyaalka isla ciyaaraan, maamooyinka isla sheekaystaan. Adi wax la qabto waayo oo guriga laga baxo. Waa early. Ani usually ma soo kici xilligan 7 o'clock ma soo kiciyay. Waxaan actually waxaan soo kacay 6:50 baan soo kacay, 6:50 baan soo kacay. Jacob baa baxayay, shaqo u socday. Marka waxa quraacdiisi baan u hagaajiyey, amase cuntada shaqada u qaadan aan u hagaajiyey. Hadduu naga baxay. Marka aniga hadda isdiyaarinaya, ilkaan cadaysanaya, wejigaygaan dhaqaya. Waa sidaa kusoo kacay, sidaad u arkaysiin wejigayga waxba maan marin, ilkaa xataa maan cadaysan. Marka waan isdiyaarin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa maanta na soo raaci doontiin. Waxaan sameynaya wax kale wallahi ma garanayo, but iska kakaxaynaya. Waad ila soconaysiin waxay maanta aan qabanada, waad arki doontiin. Moisturizerka aan isticmaalo, aan wejigayga ku dhaqo, midkaan waaye. Jacob baa isoo wacay, saad maqlaysiin, wuu ila hadlayaa, shaqadiisa u socdaa. He's on his way to work. Marka wuxuu jecel yahay inuu ila sii hadlo intuu sii socdo. But this is the not moisturizer, face wash. Saabuunta wejiga lagu dhaqdo aan isticmaalo waa midkaas. Saabuuntana wejiga ku dhaqdaa mise cleanser. Guys, wejigay waan dhaqay, sidaad u arkaysiin, xoogaa yar discoloration baan leeyahay, but moisturizerka, this is a moisturizer. Moisturizerka aan isticmaalo waa midkaan. Waa very light, khafiif wejigayga ku yahay. Ma jecli moisturizerka marka aan wejiga aan mariyo aan dareemayo culeys amase saliid inaan ismariyay in kale, ma jecli. Waxaan jeclahay moisturizerkayga inta uu noqdo like water consistency, sida biyo biyo camal. Marka wejigayga mariyo inaan dareemayo inuu biyo amase khafiif yahay, saasaan ku jeclay moisturizerkan. Marka kanaan marsanaya. Hadda wejigayga saas u eegyahay, uu dhalaalayaa. Kaamarada inay soo qabanaysa in kala murmahay, laakiin waxaan ku darsadaa eye cream, kareemka hindhaha, sababtuna dee waad iska arkaysiin hindhahay way madmadow yihiin hurdo la-aan darteeda. Marka kareemkan waan jecelahay, si aad u arkaysiin, I ran through it, uu dhammaan rabaa, ba kareemkanan haddana marsan doonaa hindhahayga hoosteeda. Guys, this is my outfit. Outfitkana dharkaan xiranaya, labiskan very comfortable. I don't wanna inaan, maxaa la dhahaa, overdress amase inaan, maxaa la dhar oo comfortable ahayn aan xidho. Dharkaan aan xirtay just a sweater iyo sweatpants bas aan xiranahay. Guys, I love this sweater. Sweater kana rabo inaan ituso. It's so cute and I love it. Waxaa ku qoran mama, mama ku qoran kaaga sii darana. Also waxaa maxay lahaa, maxaa la dhahaa, qacanta Ilyaasaa ku qoran. Adina arki kartiin umalaynaya. Let me show you guys. Ilyaasaa ku qoran, wiilkayga. Oh my God, I love this sweater. Sweaterkayga cusub waaye. Odayga isoo gaday amase hadiyad camal igu soo gaday, gifts camal, Etsy buu iga soo gaday. Aada u jecelahay, waa very comfortable and I love it because waxaa ku qoran mama. Ilyas wiilkaygana gacanta iga qoran yahay. So yeah, I love it. Ilyas baan diyaarin doonaa, igu hurdaa isaga weli, waan soo kicinayaa, dharkiisaan u xirayaa. Xalay tolaan u qabeeyey, marka hadda saaka uma baahna inaan u qabeeyo, so isaga u labasayaa. Kabacdi maxaa la strollerkiisaan gelin doonaa, wayna baxi doonaa. Cadarkaan maanta isticmaali doonana waa kanaa.
Waxaa la dhahaa Chanel Chance. Cadar oo waxa waaye fudud, because ciyaal aan u aadayaa, meel ciyaal yaryar joogaan baan aadayaa. Marka marabina cadar adag aan marsado, cadarkaa nadiif nadiif uu urayaa. Classka 8:15 u bilaabmaa, iskuulkana Rogers buu ku yaalaa. Waxa waaye adiga 22 minutes, 22 daqiiqa miya amse 20 daqiiqo, adig around 20 minutes, 20 daqiiqa camal waaye. Usually classkaas aan u socdo waxa waaye gabdho oo ciyaal yaryar haystaan. Cunuga ugu yar 2 bilood buu jiraa, cunuga ugu weyn I think sanad waaye. Marka gabdhaha in laisku imaana, I think waa lix gabdho, lix gabdho waaye amse toddoba gabdho. Adi dad gabdho aan classaan saa u badan ma ahan, gabdho saa u badan ma ahan, waa gabdho wada cadaana ama iyo gabar maxaa la dhahaa iska dhala ku jirto. But anyhow, waan isku imaanaa subaxii 8:15, sideed iyo shanta 15 daqiiqaan iskugu imaanaa. Ciyaalkeenaan is arkeenaa, ciyaalka way isla ciyaaraan, way isla share garayaan, toyyaashooda isla share garayaan, way isla sheekaystaan. It is so cute. I don't know inaan badan ka duubi karo, but wax yar footage baan iga soo qaban doonaa, waxoogaa yar baan meesha kasoo xadayaa video, waa arki doontiin say u eg tahay. Last week Wednesdaydii hore waxaan sameynay project baan sameynay, projectkaasna oo ay tahay Valentine's Day project. Ayaydiisaan u sameynay, saddexdiisa ayeeyo, saddex ayayuu haystaa. Marka saddexdiisa ayaan u sameynay, waan u geeni doonaa. It's so cute. Waan tusi doonaa insha Allah, waan tusi doonaa markaan soo qabto. Marka that's about it. Wallahi bilahi waxaan ogaaday inaan hadal badanahay. I talk too much, but waad iska jeceshiin. Qof baa igu yidhi maanta o dhan baan ku dhegeysan karaa. That is so sweet. Wallahi bilahi, that is so sweet. That's the sweetest compliment aad isin kartid, sababto ah waxaan u malayaa inaan ahay qof hadal badan oo maanta bla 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 ku haysa. So I appreciate, waad ku mahadsan tahay. I love you, waa ku jeclahay anigana. Yes, labiskiisa waxaan rabaa inaan uga dhigo just onesie, a sweater, because waa yara dhaxan banaanka. I think sweater kalaan xiray amse jacket kale inaan wadal xira waayo, because banaanka waa qabow, so I want him to be warm. Inkastaan bustaan dul saara markaan qaadayo iyo suwaarkaas. It's so cute. He's gonna be matching xoogaa yar aniga iyo asaga matching matching aan sameynaynaa. Waxaan jecelahay markaan u labasiyo labiskiisa iyo labiskayga inaan xoogaa matching ka dhigo, coloraha camal aan ismatch gareeyo. Hooyo, I love you so much. Give me xafaayadiisaan ka bedelayaa, inkastoo aabihiisa markuu baxay already uu ka bedelay, laakiin hadda dharkaan ka bedelayaa, so waan ka bedelayaa again. So maahan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علم البيان.
ولا تخسروا الميزان.
Love you so much, mommy.
ذو العصف والريحان.
Sidaad u aragteen, Elias waan usoo labasay, dharkiisa waan usoo xiray, haddana car seatkiisaan gelin doonaa. Hey, are you ready? Diyaar ma tahay?
ربكما تكذبان؟ فإذا
Jackeetkan xirtayna anigaba malihi, Jacob baa iska leh, laakiin I don't care, waan baxaynaa. Leerarkan daminayaa. Guriga waan kasoo baxnay, waxaan rafaadnaba guriga waan kasoo baxnay finally. Latena waan nahay, as usual late baan nahay. Classka wuxuu bilaabanayaa 8:15 sidaan igu sheegay. Anaguna meesha waxaan gaari doonaa 8:23 markay tahay, 8:23 daqiiqaan gaari doonaa. Guriga laga soo baxayo, I don't even think Elias inuuba dhibka yahay. I feel like dhibka aniga inaan ahay, especially haddana waan balaagaranayaa ma ahan. Marka intaan hadlaayo baan dee waqtigaba iga ordaysaa. Saaid late ma nihi, which is good. Xoogaa daqiiqo le waaye. Saakan waxaan malaynaya inuu baraf da'ayay, baraf ma da'ayay sidaan u arko dhulka. Barafkii hore oo daraat wala da'ay unbaa weli dhulka yaala.
When I had her, they didn't have a
Gas stationkaan imaaday, haddaad arkaysiin. Classkii waan kasoo baxnay. So much fun bay ahayd, fun bay ahayd, waqti fiicanaa qaadanay. Waxaan u malaynaya inaan video soo gelin doonaan, arki doontiin. Elias ciyaalkuu la ciyaarayay. He had so much fun. Somahan Elias, you had so much fun, mommy. Gadaashuu ku jiraa. But so gas stationkaan imaaday, sababtuna waxay tahay dee aniga I'm just a girl, gabar lay ahay. Gaarigayga daraa toole inaan gaas ku shubi lahaa, lazy baan ka noqday. Marka low waaye, ii buu taagan yahay. Haddaan gaas ku shubanayaa. Wadada marabi inaan iska istaago, wadada marabi. Elias baa ila socdaa. Marka I'm gonna be responsible. Gaarigan gaas ku shuban doonaa. Waxaan rabaa inaan ituso wiilkayga wuxuu sameeyey. Like, I'm a proud mom. Waxaan ahay hooyo aad u faraxsan oo wiilkeeda, maxaa la, proud ah. Wuxuu sameeyey waa kaasaa. He did this. Do you guys see it? Ma arkaysiin? It's so cute. It's so cute. Ayistaan u sameynay. Waxa waaye lugtiisa waaye, lugtiisa waaye. This is his freaking tiny little feet. His tiny little feet waaye, lugtiisa yar waaye. Isn't that so cute? Qurux ma ahan taas? Taasi qurux ma ahan? Like, oh my God, I love it. Aad u jecelahay. Waxaan sameynay last week baan sameynay, last Wednesday baan sameynay, arbacadiina soo dhaaftay, arbacadii horaan sameynay. I love it. Saida u jecelahay. Eli baa ku qoran, his little nickname. Nicknamekiisa Eli baa la dhahaa. Marka Eli aa ku qoran.
Hi.
But anyways, thank you. Thank you for reactivating your card. I got my Caribou and then I'm gonna hit, I don't know, because I want to do Ramadan shopping, but it's like the Ramadan store, like Home Goods that have Ramadan decor, it's all the way in Burnsville, and I'm not gonna go all the way in Burnsville. Thank you.
Have a good one.
Yeah, you too.
I might have to change my reservation on Friday.
You have a reservation?
I did. Well, I still do.
For?
What do you mean for?
What do you have a reservation for Friday?
What is Friday?
Oh, Valentine's Day. Where are we going for Valentine's Day? Guys, I got Caribou. Caribou baan soo qaatay. Sharaabkan markasta cabo. This is my drink, man. It's so good. Oreosna waan jecelahay. I love Oreos. Biscuitka oo Oreos la dhaho haddaad garanaysiin, aadaan aan u jecelahay biscuitkaas. It's my favorite biscuit. Marka biscuitkaasaa ku dhex jiro, anana aad arki kartiin. Yeah, biscuitkaasaa ku dhex jiro. Marka I love it. So good. Waxaan raadinayaa Home Goods amse TJ Maxx, dukaankaasaa raadinayaa. Waxaan rabaa Ramadaan inaan soo gato. Already, maxaa la, majority of my Ramadan shopping, Ramadaan, maxaa lahaa, alaabta aan guriga ku raba inaan ku sharxo, online aan ka dalbay. Ba qaar baa ii dhiman, sida, maxaa la dhahaa, alaabaha quruxda badan oo dee cuntada dadka lagu casuumo. Waxaan rabaa Ramadaankan inaan familigayga casuumo iyo familigiisa. I have to get going, waan bixi rabaa mar dhow. Caribouga aan joogana waa kaasaa. Do you guys see it? Caribou qurux badan waaye. This is a very small town. Waxa waaye tuulo aad u yar, very small. Dad badan ma joogaan. Saasaan jeclaan, ma garanaysaa? Waxaan jeclahay tuulaha dadka ayna ku badnayn oo cidla cidlada, geeda geedaha, amase maxaa la dhahaa, baadiye baadiyo eg. Taas aan u jeclahay magaaladan amase tuuladanna waa sidaas.
Guys, waan xanaaqsanahay. I am mad. Gaarigani soo agdhigtay baan ku xanaaqsanahay because gaarigayga saa'id ugu soo dhawaaday. Anigana Ilyas baan wadaa. Ilyasna ma arkaysin, wuxuu ku jiraa stroller amse car seat buu ku jiraa. Car seatkiisana lama gelin karo hadduu gaari saa'id kugu soo dhawaado. Gaarigana anana waxa wata ma garanayo, dadka wata ma garanayo anigas, laakiin gaarigayga saa'id ugu soo dhawaadeen. Waa la rafaaday, waan la silcay intaan Ilyas soo geliyo, but I did it finally, waan soo geliyay. Update baan siinayaa. Update-kana wuxuu yahay sidaan hadaa inagu dhahay TJ Maxx amase waxaan aadi doonaa, maxaa la dhahaa, Home Goods, but meesha aan joogay mid u dhow munan jirin. TJ Maxx amse Home Goods meeshaan joogo aad bay uga fog yihiin. Maanan ogeyn because aniga tuuladeeda ma joogi, waxaan imaaday different location, tuulo kalaan imaaday oo Elias classeskiisa aan ku qaadanaa. So waan fiiriyey, meel u dhow ma jirto de. Marka waxaan isdhahay dukaan kalaan raadsanaya. Dukaankaan helayna waxa waaye Marshalls. Marshalls baan xoogaa kasoo qaatay oo arki doontiin guriga markaan aado, waan tusi doonaa. So yeah, Marshalls basaan aaday, gurigaan aadi doonaa. I'm too tired, waan daalanahay, waan xanaaqsanahay. Waaba naag gaarigaan sheegay, naag waayo, way soo gashay wayna fiirinaysaa. Maxaad iga fiirsanaysaa? Anigaaba ku xanaaqsanay walaala, maxaad iga fiirsanaysaa? Guys, waxa waaye dhowr saac ka bacdi, waxa waaye few hours later, inta markii isku ka dambaysan aan is aragno, gurigii waan imaanay. Ilyas nap timekiisa ahayd, Ilyas goortuu seexanay bay ahayd. Marka waan seexiyey, anigana waan la seexday. I don't know why aan ula seexday, cause hadda wax daalaa dareemaya, caajisaan dareemaya, cause usually ani waxaan ahay dadka oo maalintii markay seexdaan, markay soo kacaan caajis iyo maxaa la lahaa daalaa dareemaa. But waxaan rabaa haulkii hadday Marshalls haulkii aan kasoo qaadnay baa rabaa inaan tusoo, alaabtii aan soo gatay baa rabaa inay ila aragtiin. Maanta saan igu sheegay, waxaan raadinayay Ramadaan decor, guriga Ramadaanka alaabaan ku sharxo baa raadinayay, amse markaan familiga casuumayo alaabaan dee aan maxaa la lahaa cuntada aan usoo saaro aan ku sharxaan rabay. Marka mainly intaas baan u tegay dukaanka, waan soo qaaday dhowr shay baan soo qaaday. Marka waxaan rabaa inaad ila aragtiin, aanay tuso. Kanaan ka bilaabaynaa. Hey hooyo, ma tuurtay Bluey? Why Bluey u tuurtay? Bluey wants to be your friend. Ha tuuri saaxiibka waryaa. Don't throw your friend away. Anyways, okay, so midkan waxa waaye serving tray oo markii haddaa rabtid biscuit baad maxaa la dul saari kartaa, mamacaan kaste waxaad dul saari kartaa, cupcakes. Saana u eg tahay, waa gold, bowna wuu leeyahay. It has a little bow on the top, bow yaroo qurux badan buu leeyahay. I like it, it's so cute. Ani waxaan rabaa inaan dul saaro amase cupcakes, amase waxaan rabaa inaan dul saaro like desserts, little desserts sida biscuit, amase waxaas rabaa inaan dul saaro. Also waxaan soo qaaday trays, serving trays. Trayskan waxaad u isticmaali kartaa saambuusaad dul saari kartaa, bur baad dul saari kartaa, waxaa la baajiyaad dul saari kartaa, wax kasto aad rabtid baad dul saari kartaa, amase mamacaan baad dul saari kartaa. Waana gold, gold iyo xoogaa yar white buu leeyahay. Laba xabaa soo qaaday, kaas iyo mid kasii yar. Midka ka yarna waa kanaa. Marka waxa waaye midkaan weyn iyo midkaan yar, labadaas xabaa soo qaaday. Ilyaas, bacdan dhulka nagaga tuur. Also waxaan soo qaaday falooro, ubaxan baan soo qaaday. Ubaxaana waxaan rabaa inaan saaro dining tablekeena, miiska aan ku casheyno baan rabaa inaan dhexdiisa saa u dhigo. It's so cute. Waxa waaye pink iyo xoogaa white iyo xoogaa maxaa la orange orange waaye. Bahalkana hearts baa ku sawiran. I don't know inay arki kartiin. Waxa kalaan soo qaaday waxa waaye pot. Potkan waxaan usoo gaday, waxaan haystaa geed baan haystaa, ubax xataa waad gelin kartaa, laakiin anigu geed baa guriga ii yaala, geedka oo maxaa la dhahaa console TV-ga miiska hoostiisa ii saaran. Marka geedkaasaa rabaa inaan dhex geliyo. Geedkaas wuu baxay, gabadho saaxiibada ay keentay Elias marka aan dhalay. Marka geedkaasaa rabaa inaan dhex geliyo. Oh, I have koobyaal waaye, koobyaasha dhaadheer oo cabitaanka lagu cabo, amase wine, maxaa la wine cups miyay dhahaan, wine glasses bay dhahaan, ba anaga wine ma cabni obviously. So waxaa rabaa sharaab inaan ku shubo. Hey hooyo, maxaa qaldan? What's wrong? Why did you throw Bluey? Oh, maxaa u tuurtay? Huh? Can I just finish doing my little haul? Haulkayga markaa dhameeya ku qaadi rabaa. Hooyo, ma dhamayn karaa haulka? Haulka ma dhamayn karaa? Mwah. Sharaab inaan ku shubo marka oo la afturaayo. Saanay waa ban jebin gaaray, waa ban jebin gaaray. Oh my God, let me calm down. Waa ban jebin gaaray ba. Waxaa rabaa inaan tusay u egyihiin. Saanay u egyihiin, xoogaa gold dhinaca hore gold bay ka yihiin. Kuwa nooc kale waan haystaa, nooca kale dee maxaa la gold ma ahan, goldka dhinacaas kamale. Anigana ama gold girly, gold aad baan u jeclahay. Gabar kastoo Soomaaliya waxaan malaynayaa colorkaas goldka inay jecel yihiin.
So I think, yeah, intaas le bay ahayd. So that was my haul. Haulkayga intaas buu ahaa. Inta kale, sidaan igu sheegay, qaar badanaa online shopping baan sameeyey. Online shopping baan waxyaalaha badanka oo maxaa dhahaa guriga aan rabo inaan ku qurxdo aan uga dalbaday. Insha Allah kuwaasna markay imaadaan waan tusi doonaa, haul baan nii samayn doonaa amse unpacking baan nila samayn doonaa insha Allah. Hey boy. Yes, aabihiisaa rabaa inaan tuso Elias wuxuu sameeyey.
Dada. Dada.
I have to show you. Oh, You didn't see it.
Oh, you just showed me Oh, I saw strawberry.
Okay. What do you think? Isn't it so cute?
That's an interesting strawberry. Got big feet.
That's your little man right there. He got big feet.
Big feet like a daddy.
Okay, so potkan waxaan usoo galay because waxaan haystaa geed. Geedkan I know wuu dhimanaya. It looks like inuu dhimanayo xoogaa yar, dhinacan camal uu ka dhintay iyo dhinacaas uu ka dhintay caleenta. But beryahan I'm just doing like maanan daryeelaynin, but hadda waan daryeeli doonaa. Pot baan usoo gaday, marka biyaan siin doonaa. Waxa u baahan yahay in la waraabiyo xoogaa yar. Maxaa la dhahaa, abaar baa ku dhacday xoogaa yar, abaar baa ku dhacday xoogaa yar, haraad baa qabtay. Si aad u arkaysiin, caleenta qaar way dhimanayaan, laakiin hadda kabacdi aan daryeeli doonaa. Marka potkan asagaan usoo gaday, saasaan u dhexgelin doonaa like that. And look at it, look at that. Isn't that so cute, guys? Qurux ma ahano, guys? Sidaad u aragteen, Jacob baa guriga imid, Elias aabihiisa imid. Cashana maanan karin, waqti aan casho ku kariya maba haynin ba, waan seexanay. So xalay toole amase dara toole mi ahayd, maba garanayo goortaan baasta isku karis sameeyey. Baasta isku karis baan sameeyey. Marka baastadan aan noo diirinayaa, baasta isku karis waaye. Tanaan ku cashayn doonaa ama isku qadin doonaa. I don't even know waxay tahay. I think qada waaye, casho qada ma ahan, casho waaye, because waxa waaye 6dii galabnimo waaye.
Uh-oh. Uh-oh. What are you gonna do?
Guys, Elias qolkiisa ku jira haddaad arkaysiin. Elias xilliga la seexinaya la gaaray, bedtimekiisa la gaaray, habeen waaye marka. Laakiin waxaan rabaa intaan de vlogan xiro. Waad mahadsantihiin. Thank you guys for hanging out with me. Baashaalka haddaad qaadateen, aad baad ugu mahadsantihiin. Sida hore inoogu sheegay, ha iga iloobin inaad videoga like ii saartiin, channelkana subscribe igu samee si aad iga aragtid more videos. Haddaad jeceshay inaad i daawatid, insha Allah anigana de waxaan rajeynayaa inaan vlogs badan iisoo dhigi doono. Waa salaamantihiin. Bye bye.